Warkan qoraalka oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Ariel ayaa waxa uu si rasmi ah ugu cilaamiyey fadhiga ugu horreeya ay yeelanayaan mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada. Waxaana uu madaxweynuhu warmurtiyeedkiisaasi ku yidhi: markii aan tixgeliyey muhiimadda uu leeyahay fadhiga ugu horreeya ee mudanayaasha golaha wakiilada si ay u maraan dhaarinta dastuuriga islamarkaana isaga dhex doortaan shirguddoonka golahaasi si waafaqsan farqadda saddexaad ee qodobka 44aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan go'aamiyey in fadhiga ugu horreeya ee golaha wakiilada ee cusub ee dhowaan la doortay uu qabsoomi doono maalinta Salaasada oo ku beegan 3da bisha sideedaad 2021, saacaddu markay tahay 9ka subaxnimo. Fadhigaasina waxa uu ka qabsoomi doonaa xarunta golaha wakiilada ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shaacinta iclaaminta fadhiga koowaad ee mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland oo madaxweynuhu maanta sida rasmiga u iclaamiyey ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey bulshada Somaliland iyo daneeyayaasha siyaasaddu ay si aadaysha ugu hayeen xilliga madaxweynuhu uu arrintaasi ku dhawaaqi doono. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.